Arrin kale waxaa jirta dowladda Kenya iyo UNHCR oo hay'adda u qaabilsan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ay ka wada hadleen oo ahaa in isdhexgal bulsho la sameeyo Kenyaanka iyo qaxootiga. Arrintaas aad baan u soo dhaweynaynaa, in badan waa laga hadlay, haddana inay hirgeli doonto waan u malaynaynaa. Madaxweynaha William Ruto iyo sidoo kale hay'adda UNHCR in arrimahaasi dhan ama dowladda Kenya madaxdeeda kala duwan inay ka hadli doonaan ama hore ay uga hadleen, haddana dib loo sii dhammaystiri doono waan filaynaa. Ra'yigaasi aad baan ugu faraxsannahay, isdhexgalka qaxootiga iyo Kenyaanka ee la sameeyo oo micnaha dadku ay isku milmaan, aan la dhihin qofkaana Kenyaane, qofkaana qaxootiye, oo fuquuq meesha uusan imaanin. Runtii wallahi arrimahaas aad aan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinta ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hadalhaynta waa ay jirtaa oo dadku waa iswaraysanaya, dad baa repatriation mararka qaar qorta oo Soomaaliya loo celiya waddankooda, waa hadday rabaan, waa cid ku qasabta ma jirto. Dad baa buufis ku jira oo micnaha waagii Trump xayirnaa oo hadda la fasaxay, laakiin oo laga yaabo mar dhow inay ayagana baxaan. Qaar baa haddana phase one waxyaalaha inta badan suurtagal tahay in la soo dejiyo. Qaxootiga keliya kuma xirna Maraykanka, ee waxaa qaata inta badan qaxootiga waddamada Australia, Switzerland, Norway, Sweden, Canada, meelo badan ayaa qaxootiga laga qaataa. Haddana ugu badnaan inta badan Maraykanka ku xidhan yihiin, oo waxay rajaynayaan dadka in micnaha qaarkoodna ay Soomaaliya u laaban karaan oo si mutadawacnimo ah, iyadoo micnaha cidba qasbaynin, qaarna dibadda ay aadi karaan, qaarna ay sii joogi karaan ayagoo Kenyaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ku noolahay, maxaa la yidhaha, Maxamed Sheekh Cabdi Xasan la yidhaha, xerada qaxootiga Dhagaxley ayaan ku noolahay. Waxaa codsigayda meeshaan ilaa markaan dhammaan inta ka dhexla waxaa laga joogaa 30 iyo dhowr sano, 31 sano. Marka intaasaan qaxootiga aan joognay oo wax ku soo barannay. Marka haddana qaxootiga kama bixi karna, xaradaasaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnay oo dowladda Kenya aan ka codsanaynaa inaan nala fasaxa oo waddanka Kenya aan meel walbo, meel alla meeshaan ka tag karna oon ka shaqaysan karna noola fasaxaan rabnaa, maadaama aan ku jirna xara aan ku jirno hadda aan ka bixi karin, waddankaynana aan dib aan ugu noqon karin oo hadda dhib uu ka taagan yahay. Marka waxaan codsanaynaa, meeshaan aan joogno waa ku dhib qabnaa. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Kenya aan ka codsanaynaa iyo hay'adaha UNHCR baan ka codsanaynaa inay waddankayna macnaha maadaama aan ku noqon karin inaan nala fasaxa adduunka meel alla meesha Ilaahay kuma dhibe aan macnaha aan ka shaqaysan karno oon horumar ku gaari karna macnaha noola fasaxo. Haddaan macnaha aan saas nala yeelin, macnaha waxaan noqonaynaa dad maaragtay meeshaan uun ku gaboobay oo meeshaan looga tegey oo macnaha xabsiga looga tegay aan noqonaynaa. Marka saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay na fasaxdo oo meel alla meesha aan tagi karna aan ka shaqaysano. Waxaa xaradan macnaha dhallinyarada dhan baa meesha iskugu amaatay, kulli waa wada shaqalaan, wax shaqo ay hayaan ma leh, wax camal oo la haya ma leh. Nin walba iskuulkuu soo begay, meel walba macnaha waxbarashada la soo begay, meel la aadayo ma leh, xabsigaa lagu jiraa, adduunkana macnaha ma qoraayo midda ida. Marka waxaan ka codsanaynaa sidii macnaha uu sharaf madaxweynaha sharafta leh oo waddanka hadda macnaha gacantiisa hadda uu ku jiro inaan nala fasaxan rabnaa oo waddanka Kenya macnaha meel alla meesha rabnaa ka marna.
I have been living this refugee, Dadaab refugee camp since 1992. Really, I'm not happy, my personality, I'm not happy to be a refugee more than this because we are in a prison. Somebody to be a refugee is somebody who is just like a prison. We cannot reach Garissa, we cannot reach Wajir. We are in just like somebody who's in an open prison. In fact, we are requesting the entire world to look for us another way which we can go forward. Cannot continue more than this because to be a refugee is not a good. Most of the youth has a lot of stress because of refugeeness. Because you will see somebody who finish Form 4 or university who cannot go to Nairobi, Garissa, who is restricted, who is working 88,000. Even there's a scarcity of job in the camps. Youth are really suffering. There's nobody who is implementing, nobody who is implementing them. We are not happy to be a refugee more than this. We are requesting the entire world to look another way, whether for resettlement or if there is no resettlement, we are requesting to give us ID. If we get ID, we can survive. We can look our daily bread. If we get ID, there's only two options. We are requesting you to give us ID or you give resettlement refugee, so that more than this, we are requesting to conclude this camp within 2003. We are not happy to continue refugee more than this. Those people who are coming now and us, we are different because those people, they are coming here because of drought. Not considered drought because us we come here because of when civil war of Somalia broke out 1991, we ran away from Somalia, and Somalia up to now there's no any improvement. If we get ID, we can survive here. We can continue our own business.